Weligaa ma samaysay laba naagood gurigaaga ma isku dhex bartay? Mid aad isleedahay asxaab baan nahoo, wanaag bay ii fashaayo, wanaag baan u filaayo, dhakada ku sidatid. Hadda waa dhakada ku sidatid uun, mid kale ma kuu soo gasho? Ma bartay? Ma tiruun baro gabadhan asxaab baan nahoo, gabadh fiican weeyaane isbarta, ma tiri? Markaad isbartay, intaadad u seerbeynaysaad wax u dhigdhigaysay, nambar telefoon iyo balaayo ma la kala qortay? Ma laysku yaro sheekeeye? Kabacdi ma la lalayoo adigaba telefoonka ma lagaa qaban waayey? Saaxiibadaadii wanaagsanayd ee fiicneedeed gabadha bartay markaad wacdid ma lagugu daawaday? Message markaad u qortid ma laga eego? Ma lagu jawaabi waaye? Marka dambe adu waxaad is leedahay gabadha waa gabadh fiican, way mashquulsan tahay, amba waa saaxiib alciyaal, amba waa maxay. Maalin maalmaha Ilaahay kamid a marka lagu soo aada wacdid amba lagu soo waco, ma laguu maneeneeye telefoonka? Markaad la hadashid, "Heblaayo, walaa shaqaale, maanta waxaa samee," ileen brogaraamkiibaad isla socoteen. "Wallaahi ma garanayo," ma lagu yidhi oo wixii aad ku ogeydba meeshii ma ka weydin? Suuro ma laguu galay? Anma nin saddexdii habeennimo soo hadlaanahay, walaal yaa waa maxay suuradani maad odhana, welibaad qaadan laadahay. Tii kalaaba saaxiib lala noqday. Kabacdina ma laguu soo heshiiyey? Alla, naagaha qaar weji male. Adigii dhannaa ma laguu soo heshiiyey? Intaa sawir la iska soo qaaday meel yaroo beer bidaarle inta la tegoo la fadhiistay, amba meel yaroo waalan inta laguu tegay, intaa sawir la iska soo qaaday ma lagu soo qoray cadowga, cadowga yaga, cadowgii baad noqotay, cadowgii dhannaaba adigaa noqday. Ma yaabto? Ma tiri cadowgan halkuu ka yimide? Markaad eegtay istoorigii adigoo leh oo yaabanoo maskaxdaadii ku noqnoqonaysa hadalkii iyo maalmihii dhaweytee laguu suuroonay iyo telefonkaagii la gooyey iyo sheekadii aad dib iskugu celinaysood yaaban tahay, ma layswaco? Ma layidhi way aragtay stoorigiiyo la soco? Maxaad samayn lahayd? Maad leli lahaydoo maxaa lagu sameeyey, cadowgaad sheegaysiin ma aniga, walaal maxaan kugu sameeyey, ma odhan lahayd? Mise intaad sidaa u eegtid ayaad intaad kor uga baxdid, afkaaga intaad xidhatid, albaabkaaga xidhatid, ayse soo bartaanaad odhan lahayd? Oo intoo laysa soo bartay oo laysa soo cabbay, iyagu intay midya mar kugu soo noqoto ay ku odhan lahayd, "Wallaahi bilaahi dhamatay igu dhigtay." Weji male naago, weji male. Shalay baa lagu sidaa adi cadow lagaa dhiganayay oo kolba sawir meel lasoo dhiganayay oo lalahaa cadowga yaga, miskiintaadii miskiin ee aqalkeyga laysku dhex bartay, anan lagu ixtiraamayno, xitaa haddii la saaxiibay damiirka lagu ilaalinayn. Haddana maanta inta lagugu soo noqdo lagu leeyahay saa. Waa markaad afkaaga ka haysatay eed odhan weyday maxaan igu sameeyey, telefoonkuuga daysay, ammaan labanlaaba siisay, ee laysa soo bartay, laysa soo cabayleen, waa laba khaayine, yaa lagugu soo noqon, ma waxay igu samaysay, maxa anima dacwadiinaa mii kala gar qaadi karaa, ma tiri? Walaal, shalay baad naagtan isdaba socoteen. Yaa afka kama odhanaysid, dee niyadaad ka odhanaysaa oo ma dhegaysatid, ma dhegaysatid, ma dhegaysato. "Shaqaan leehe, anaa kugu soo celin," ma tiri? Yaa shaqaan haddaba markay kaaga sheekaysatay, matay igu dhigtay, sidaaba igu samaysay, sidaa kale igu samaysay, waa naagtii shalay gurigaaga ay ka dhex raacday ee adi wixii oo dhan lagugu dhigayay. 2 sanaa kasoo wareegtaanba hal sano, sidaa ma kugu dhacday? Ma tiri intaad problemkii oo dhan ka dhageysatay, "Shaqaan leehay, yarsuga," amba ma qaylido? Ma tiri, "War hebelow joogso, na heblaayo joogso," intaa tiri, "Waan kugu soo celin," ma tiri adoo jawaabtiiba siinin? Haddaad tahay naagaha damiirkooga lagu ciyaaro ee kolba meel raacay, "Heblaayo maxaysan iiga hadhay? Heblaayo maxaysan iigu samaysay? Heblaayo weligay waxaa kumaan samayna," haddaad kuwaa tahay, walaal, adduunyadan kuma noolaanaysid, kuma noolaan karaysid. Daacadnimadaadu waa daacadnimadaada, laakiin maalinka aad aragtid dhulku inuunan sax ahayn, afkaagana xidho, telefonkaagana ha qaban.
Naag wax warba u haynba caalamka waa inaad iska dhigtid saad u noolaan lahayd adigu. Adaa laguu soo shaqo tagoo lagugu ciyaarayaa. Adduunyada wax kastaa ka dhaca. Adoo shalay ilbixinayay oo wax walba u hurayay oo lahaa waxaan xidhay la xidho, waxaan cunay la cun, waxaan cabay la cab, oo sidaa walaal uga dhiganayay, yaa wadnaha lagu goynayaa, wadnaha. Marka waxa kugu waajiba uun noloshaadana inaad dib ugu soo celisid maaha. Saaxiib saaxiib marka lagu dhaha, alla tii kale iiga soo noqote, waan ka soo qaatay, hadhow cadowga soo xerayso, dib mar labaad ha lagu cuno. Shibta waa inaad u geshid, albaabkaagana waa inaad ka xidhatid markay sidaas oo kale kugu dhacdo. Taasi waa iga tala, iga dardaaran. Waa hadday waxa aan sheegay kugu dhaceen. Haddayna kugu dhicinna ood naagaha iska dhowrsoone, saaxiibadii waxa iska ilaaliyo tahayna, waad fiican tahay. Haddaad kuwa daacadee walaalnimada ka hele ee waa qofkani waa walaashay, qofkan kale waa walaashay idhaahdo tahayna, walaal sidaas samee oo is ilaali. Walaaltinimo meeshan way ku yaraatay. Adduunka macaankii uu ka dhammaadaad isdhahaysaa dadka qaar markaad aragtid. Xiskaaga iyo miyirkaaga intaad qabtid ilaasho. Intaasaan kugu dardaarayaa, walaal. Xaliimo, Xaliimo waa bilaa weji weeyaan Xaliimo.